الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب خروج المتوفى عنها بالنهار. Wuxuu baab yahay inay bixi karto gabadhii laga dhintay maalinkii, inay danteeda u bixi karto, habeenkuuna ay soo dheelmanayso. أخبرنا عبد الحميد بن محمد الحراني قال حدثنا مخلد بن يزيد القرشي قال حدثنا ابن جريج عبد الملك عن أبي الزبير عن جابر رضي الله تعالى عنه قال: طلقت خالته، طلقت خالتي، habareertii baa la furay bay bacdu nusakh ku yimaadeen, weliba riwaayadii Abu Daawud aynu ku soo maray. Tulliqat khaalatii ama waa iltifaat tajriid wixii la odhan jiray. Tulliqat khaalatuhu baa la furay, ama raawigaa hadalkaa wata, habareertii Jaabir baa la furay. Fa araadad waxay doontay habareertii Jaabir, Jaabir habareertii, an takhruja inay u baxdo ilaa nakhlin lahaa, timir ay lahayd, timir ay lahayd bay dabcan inay u baxdo, ay ka soo danaysato, ay soo goosato. Fa laqiyat waxay la kulantay rajulan bay la kulantay iyadoo sii socota, ka hor yimid muslim ah. Fa nahaaha wuxuu ka reebay khuruujkii, bixitaanka. Fa jaa'at rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi bay u tagtay oo weydiisay arrinkaas. Faqaala nabig wuxu uhi: ukhrujii, bax, fajuddii nakhlaki, soo gooso timirtaadii, timirtaada soo gooso, orod bax. Lacallaki waxaa laga yaabaa an tasadaqii inaad sadaqaysato, wa tafcalii aad samayso macruufan, shay wanaagsan inaad yeeshaa laga yaabaa. Alimaamu Anasaa'i baabka wuxuu ku qayday khuruuju lmutawafa canha binnahaar, gabadhii laga dhintay maalinkii inay bixi karto, habeenkii aysan bixi karin. Sidaasuu marka u tarjamaystay, wadaadana sidaa qaba. Gabadha laga dhintay danaheeda, xaajaadkeeda maalinka inay u bixi kartay iyo habeenkiiba raajax min xaysu daliil, culamo badanna ay marahayaan. Laakiin Nasaa-i siduu maray jamaaca min alfuqahaa wasaxaaba wataabiciin baa qaba, waxayna marka u jeedaan oo marka ayaga wax ku dhisahayaan waxaa weeye jadaadku ama timir goosadku iyo timirta in la gooyo inta badan maalinkii buu dhacaa, oo habeen timir lama gooyo, beerna habeen lama gooyo, allahuma inay daruuraba timaada mooye. Sida aqlabka ah maalinkunbaa beeraha la goostaa. In gabadhu marka Jaabir habaryartiya ay tiri nabi Allow ma bixi karaa oo beertii ma soo goosan karaa, oo u fasaxay, taasi waxay tusaysaa in maalinkun gabadha laga dhintay ciddada tirsanaysa maalinkun ay baxayso, lianna aljadaada laa yakuunu fi laglabi ila fi nnahaar. Marka sidaas ayay igu marahayaan, waana meeshii la odhan jiray ma bannaan tahay naska iyo daliilka in lagala soo baxo, laga qaato macnan yukhasisuhu min baabi alistinbaati min annasi macnan yukhasisuhu. Marka xadiidkii yimid ee ku saabsanaa in gabadha mutawafa canha zawjaha icdada ku jirta ay bixi karto ay beerteeda soo goosan karta, waxay ka istimbaadeen takhsiisu alkhuruuji binnahaar, takhsiisu alkhuruuji binnahaar. Almutawafa canha zawjaha maalinkum ay bixi kartaa, maxaa yeelay liana aljadaada laa yakunu fi laglab ila binnahaar, sidaasay u arkeen. Waxaa kaloo noqon kartaa min baabi taqyiid alcumuumi aw alidlaaqi bilcaada almuqaarina. Caadadii xilligaa jirtay ee xilliga Nebi Maxamed iyo saxaabada jirtay waxay ahayd beeruhu waxa uun la goosan jiray maalinkii. Marka haddaynu ku qaydno khuruuju lmutawafa canha zawjaha binnahaar, taa macnaheeda waxaa weeye taqyiidu almutlaqi aw takhsiisu alcaami bilcaadati almuqaarinati likhitaab shaaric bay noqonaysaa, ama min baabi alistinbaat min annasi macnan yukhasisuhu. Labadaa ra'yiba waa suuragal. Ayib, laakiin waxaa la yidhi hase ahaatee wax diiday oo nahyi ah khuruuju lmar'ati almutawafa canha lilxaajati leylan aw nahaaran midna ma jiro. Idinku inaad ku qaydaan nahaarkana waxaa weeyaan waa taqyiid aan mustanad cad lahayn. Sida raajixa waxaa weeye gabadhu xaajadeeda habeenee maalinba way u bixi kartaa. Ayib, laakiin asalku waxa weye inay guriga joogto ilaa lixaajatin aw daruura. Baabu nafaqati albaa'ina. Bacdu nusakh waxay qorayaan nafaqatu lmubaata, almubaatatu. Ayib, fi lkubrana saasaa ku yimid. Gabadha dalaaqadeeda la dhameeyey nafaqa ma leedahay mise maya? Almutawafa canha zawjaha waxaynu soo marray sida raajixa inaysan biilla ku lahayn ninkii dhintay, maxaa yeelay lianna jamiica alwaajibaat wannafaqaat waxay ku go'ahayaan bilmowt. Marka ninkaa takliifku waabaa ka dhacay. Marka gabadhii laga dhintay iyadu inaysan nafaqana lahayn, gurina ku lahayn ninka dhintay baynu soo marray sida raajixa inuu yahay. Xadiidka Furaac bintu Malik baana u daliil ahaa. Tii marka la furay dalqadii loo dhameeyey ayadu ma leedahay nafaqo? Akhbarna Axmed bn Cabdillahi bn Cabdilxakam qaala xadaثana Muxamed ibnu Jacfar Gundur qaala xadaثana Shucbatu can Abi Bakr ibni Xafsin baa ii dhigan aniga, Abi Bakr ibni Jahmin baana sax ah.
Abi Bakr ibni Jahmin, hada huwa sawaab. Xafsin waa khata, iska saxa. Qaala wuxuu ihi: dakhaltu anaa galay Abi Bakra wa Abu Salama baa u gallay calaa Faatima binti Qays. Abu Salama Cabdiraxmaan ya Abu Bakr ibn Abiljahm baa sax ah, ibnu abi ma aha, ibnu Jahmin faqad. Abu Bakr can Abi Bakr ibni Jahmin, ibna abidna waa khata, Xafsinna waa khata. Ayib. Qaala dakhaltu ana wa Abu Salama u gallay calaa Faatimata binti Qaysin. Qaala waxay tihi: dallaqanii zawjii, ninkaygii baa i furay, falam yajcal lii, iima yeelin, suknan guri, walaa nafaqatan iyo masruuf. Qaala waxay tihi: fawadaca lii, wuxuu ii dhigay oo iisoo dhiibay 10 aqfiza, 10 qafiis. Qafiiskuna waa alatubeeg iyo mikyaal qaada wey, 24 kiilo wax yar yuu qaadaa halkii qafiisba, 24 kiilo taqriiban wax yar buu qaadaa. Fawadaca lii 10 akfiza buu ii dhigay bay tiri, cinda ibni cammin lahu, nimay ilma adeer ahaayeen buu iigu reebay. Khamsatun shaciirun wa khamsatun tamrun, 10kaas qafiis shanna timir bay ahaayeen, shanna qamadi ama heed bay ahayd. Fa ataytu rasuul lah sal slam, rasulka ilah baan u imid, faqultu lahu, waxaan ku ihi daalika, arrinkaasaan kala hadlay, nabi Allow, ninkii sidaasuu ii galay waana i furay, xaalkiisuna waa sidee, bal waran. Ayib. Faqaala nabig wuxu uhi: sadaqa, run buu sheego, biilla kuma lihid, gurina kuma lihid. Wa amaranii, nabigu wuxuu faray, an actada, inaan ku cida tirsado, fii beyti fulaan, hebel gurigiisa, waa Cabdullahi bni Maktuum inaga soo mar. Wa kaana zawjuha dallaqaha talaaqan baa'ina, ninkeedu waxaa mid furay furitaan baa'in oo go-an, waa inaga soo maray dalqadda u dambeysay inuu ku furay. Ayb, sidaas wey. Idan xadiidku wuxuu u daliishaday inaysan nafaqa lahayn albaa'ina, inaysan nafaqa lahayn buu markaasi maray. Nafaqadu marka waxay raacdaa sakankay raacdaa. Mar hadday nafaqadii meesha ka baxdayna waxaa weeye suknana ma laha, lianna annafaqa waa taabicatun lisukna, waintifaau taabici yadullu cala intifaa'i almatbuuc. Baabu nafaqati alxaamili almabtuuta, gabadha xaamilada biilkeeda ee dalqadii loo dhameeyey, iyaduu nafaqa maleeda mise maya? Taa baa'inada ah ee hore waa midii aan xaamilo ahaynan uur lahayn. Midii uurka lahayd maxaa uu tala ah? Akhbarnaa Camr bni Cuthmaan bni Saciid bni Kasiir bni Dinaar Alximsi qaala xadaanii, cafwan, xadaanaa abi, aabihi Cuthmaan ibnu Saciid ah, can Shucayb ibni Abi Xamza, Shucayb ibnu Dinaar ibn Abi Xamza, qaala qaala Zuhriyu: akhbaranii Cabdullah, cafwan, Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutba ana Cabdallahi bni Camrin ibni Cuthmaana alaqa, wuxuu furay Cabdullahi bni Camr bni Cuthmaan ibnata Saciid ibni Zayd, Saciid ibni Zayd gabadhiisii buu furay uu qabay. Wa ummuhaa, gabadhaasi Saciid ibnu Zayd uu dhalay hooyadeedna Xamnatu bintu Qaysin baa la odhan jiray. Albatatu ku furay. Xamnatu bintu Qays hadee waa Faatimatu Qays bay walaalayihiin. Albatata alaaq go-an wey, alaaqii dalqadii u dambeysay ayuu ku furay wey. Fa amarathaa khaalatuha, habaryarteedba waxay fartay Faatimatu bintu Qays ahayd, bilintiqaali, inay ka guurtay, ka wareegto, min beyti Cabdillaahi bni Camrin bni Cuthmaan ay ka wareegto, usoo wareegto guryaha ahalkeeda. Wa samica bidalika Marwaanu, Marwaan bni Xakam Alumawi oo amiirkii Madiinahaba hawshaa maqlay. Fa arsala ilaah wuu u fariindaro, wuxuu yidhi, muxuu ahaayey, ku noqon gurigaadi gabadhi ina Saciid bnu Zayd ahayd. Ayib. Fa amaraha, wuxuu faray, an tarjica, inay ku laabato, ilaa maskaniha, gurigii lagu furay ay deganayd, xataa tanqadii, ilaa ay godo, ciddatuha, ciddadeedu ay godo. Fa arsalat ilayhi, waxay u fariin dirtay ku celisay gabadhii la furay, ilayhi, ilaa Marwaan, tukhbiruha, iyadoo u sheegaysa, ana khaalataha, habaryarteeda Faatimata binta Qays ah, aftathaa, inay u fatwootay, bidaalika, arrinkaas, intiqaalkaas, inay ka soo wareegta gurigii lagu furay oo guri kale ay ku tirsato. Wa akhbarathaa, waxay u sheegtay Faatima bintu Qays, gabadhay habaryarta ay u sheegtay, ana rasuula allahi sal slam aftaaha, inuu nabigu u fatwoodo, u caddeeyay, bilintiqaali, ay bijawaaz alintiqaal, xiina dallaqaha Abu Camr ibni Xafsin Almakhzuumiyu, shalaynu soo maray. Fa arsala Marwaan, Marwaan baa wuxuu soo diray markii dambe Qabiisata binta Du'ayb, ibna Du'ayb buu soo diray ilaa Faatimata. Faatima masderkii wax ka soo baxay buu marka rabaa inuu muraajaceeyo. Fasa'alaha can dalika, arrinkaasuu soo weydiiyey. Fazacamat, waxay Faatimo sheegtay, annaha kaanat taxta Abi Camrin, Abi Camr inuu qabi jiray Almakhzuumi, lamaa amara rasuul lah sal ly slam Caliya bn Abi Aalib, nabigu markuu amiir ka dhigay, amara, markuu nabigu amiir ka dhigay Caliya bn Abi Aalib cala alyamani, Yaman waali ooga dhigay ama qaadi ahaan u diray, kharaja, waa baxay ninkeeda Abu Camar ahaa, macahu, maca Cali.
Fa arsala ilayha, wuxuu u soo diray Abu Camr ilahi ilaa Faatima bitatliiqatin, hal dalqad, wahiya baqiyatu talaaqiha, dalqadeeda wixii ka dhimanaabuuna ah, hadhaagii u dhimanaa. Wa amara laha, wuxuu u faray, wa amara Abu Camr ibni Xafs laha lifaatimata Alxaaris ibni Hishaam wa Cayaash ibni Abi Rabiicata oo ilma adeer ahaayeen binafaqatiha, gabadha biilkeedii buuhi sii siiya inta ciddadu ka dhammaanayso. Fa arsalat ila Alxaarisi wa Cayaashin bay u fariin dirtay markaasi Faatima, tas'aluhuma, iyadoo weydiisan, annafaqata, biilkii ay mudnayd sida iyadu u arkaysa, allatii biilkaasoo amara lahaa biha zawjuha, zawjkeedu u faray. Nafaqadii iyo biilkii ninkaygu iiga tegay laydiin sheegay laydinkaga dardaarmay soo wareejiyay tiri. Faqaala, waxay yidhahdeen: wallaahi maa laha calayna nafaqa, wax biilood nagu leedahay ma jiray dheheen, annagun baa iska dadaalay, ilaa an takuuna xaamilan, inaad uurba leedahay mooye. Dalqadihii baa laguu dhameeyey, haddaad uur leedahay unbaad xoolo nagu leedahay. Wamaa laha, oomana sugnaanin bay dheheen, an taskuna, inay deganaato, fii maskanina, guriganaga iyo hoyaadka annaga, ilaa biidnina, annagu inaan ogolaanaba mooye, sakana naguma lihid bay dhibil lama lihid. Fazacamat Faatimatu, waxay sheegtay, annaha atat rasuul lah, rasuulka inay u tagtay, fadakara dalika lahu, nabiga u sheegtay, fasadaqahuma, Nabi Maxamed baa labada wadaad rumeeyey oo wuxuu ku yidhi: waa siday sheegeenoo biil lama lihid, hoyaadna ma lihid, maxaa yeelay xaamilana ma tihid, dalqadaadina way dhammaadeen. Faqultu waxaa nabi allow, ayna antaqilu yaa rasuul, Nabi Maxamed xaggeen u guura haddii meeshaasi laisu dacaray, waxba aanan ku lahayn? Faqaala nabig wuxuu yihi: intaqilii cinda muxuu ahaay ibni Ummi Maktuumin, saxaabiga agtiisa, oo waa alacma, waa ninkii dhoolaha ahaa, ashu waa hadiyahadi, ninkii dhoolaha laisla yaqaano wey, alladii kaasoo caatabahu llahu, rabbi uu canaantay suubanaha. Caatabahu llah, damiirku nabigu u noqon haya, fii kitaabi, kitaabka ilah uu ku canaantay. Nabi Maxamed baa lagu canaantay inuu acmahaasi cabasa watawalla an jaau lacma baa laga yidhi. Faintaqaltu, waan u guuray tiri, cindahu, cinda ibni Ummi Maktuum, fakuntu waxaan ahaabay tidhi adacu mid dejisa hiyaabi, dharkayga waaweyn jilbaabada, cindahu xataa ankaxaha rasuulullah, ilaa rasuulka ilaahi u meheriyey. Zacamad, waxay sheegtay, Usaamata bna Zayd, Usaama Zayd buu u meheriyey. Xadiidkan marka adugu qolyaha jumhuurta way duraan oo aad bay u weeraraan, ilaa sagaal madcan, sagaal qodob bay ku dureen. Sagaalka qodob waa aniga shalay soo sheegnay. Ibnu Qayim baa daba istaagoo qodob qodob u dumiyey, wuxuuna caddeeyey in xadiidku uu yahay saxiix, laa matcana lahu. Waa aniga shalay yidhi baxdiga Ibnu Qayim ku leeyahay xadiidkan laa tajiduhu fii makaanin aakhar xasba cilmi, mujaladka shanaad 200 iyo cafwan 528 ilaa 544 Zaadulmacaadka. Yani aad buu hawsha u sharxay una dheereeyey. Ibn Amiir Asancaani wuxuu yihi: waqad ajaada fiihi wa afaad, waana baxhi maatica buu ihi. Marka qad laa tajidu fii makaanin aakhar siduu sheegay wey. Aniga intaan ka warqaba kolley baxdiga asaga uu leeyahay nin baxtiye ma arag, xata Alxaafid ibn Xajar wa xataa bacd almutaakhiriin almutanaticiin. Ayb, marka xadiidku waa xadiis sugan wey, wuxuuna daliil u yahay haweenayda dalqadahu u dhammaadeen een waxba uusan u dhimanayn inaysan ku lahayn ninkii furay degan iyo maxaanku idhahdaa masruuf haddaysan xaamilo ahay, ilaa an takunii xaamilan. Waa inaga soo maray fii Sunan Abi Daawuud. Baabulaqraa'i, jamcu qar'in, aqraada lagu ciddo tirsanaya ma duhriba mise waa xayd buu hadda rabaa imaamku inuu baabaysto. Waa lasu khilaafo de aad baa loogu dagaalamaa. Wadaaduhu jumhuurtu waxay u badan yihiin aqraadu la sheegay waa tuhri, xanafiyana waxay u badan yihiin me waxaa weeye waa xayd. Waa la ysdaba maray, aad baa loogu dagaalamaa qadiyad, saxaabana waa isku khilaafeen, masale khilaafiya wey, laanna lafdiga qar'iga ayaa lafdi mushtaraka labada macnaba ku yimaada, xaydka iyo tuhrigu labadu waa ku yimaada. Baxdi dheer oo taqriiban ku dhow 20 safxa ka badan na Ibnu Qayim baa ku leh Zaadulmacaadka mujaladka shanaad 594, Zaadulmacaadka mujaladka shanaad muxuu ahaaye 594. Alimaam Abubakr Ibnu Jasaasna waa kii kitaab khaasaba ka qoray masalada. Ragga un hadda aan kitaab khaasa ka qoray masaladana ka hadlay, baxdiga ugu dheer intaan arkay weeye ku jira Zaadulmacaadka, isaga hala muraajaceey min xaysu alluga iyo khilaafka iyo waxay yidhaahdeen inta tabartii ah. Waxaa is leedahay marka wadaadku shuu risaalo khaasa ugu talagalay baxdiga dheerarkiisa. Akhbarnaa Camr Mansuur Almaki, Abu Saciid Annasa'i cafwan, qaala xadatanaa Cabdullahi bn Yuusuf Atinisi. Waa inagii maalow soo maraynay Isxaaq bn Mansuur can Cabdillahi bn Yusuf Atinisi oo nidhi waa khalad, hawshuna waa Camr bn Mansuur Abu Saciid Annasa'i can Cabdillahi bn Yusuf Atinisi.
Qaala xadana Leyt bnu Sacdin qaala xadaanii Yaziid bn Abi Xabiib Almisri can Bukayr ibn Cabdillahi ibn Alashaj can Almundir ibni Mugiirata can Curwata bni Zubayr ana Faatimata binta Abi Xubayshin xadaad waxay u sheegtay ana rasul cafwa anaha aatat rasuul Allah, rasuulka Ilahi ay u tagtay, fashakat ilayhi dama, nabiga dhiig bay u sheegatay, dhabar furan baa loo jeeda. Faqaala laha rasuulu lahi sal sl, rasulka ilah wuxuu ku yidhi: inamaa daalika, midkaa waxaa weeye ku haya, aw inamaa daaliki cirqun, waa dhabar, waa xidid go-ay wey. Fandurii, eeg baa layidhi, iska fiiri dhiiggaasi, kala sooc. Fa idaa ataaki, hadduu ku yimaado, qur'uki, dhiiggaadi oo xaydkaadii, falaa tusallii, ha tukanin. Fa idaa mara, markuu maree dhammaado, qur'uki, yani dhiiggaadii markuu dhama, fatataharii, weyse qaado, yani qabayso oo dahaaro qaado. Qaala wuxuu nabigu: uma sallii, tuko, maa bayna alqur'i ila alqur'i, labada dhiig inta ka dhaxaysa. Xadiidkan sheekhu marka wuxuu u keenay inuu kugu tuso qur'igu inuu xayd yahay. Qur'iga lagu sheego Qur-aanka, waalmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina talaata quru'in waalaqraa'u huna fii kitaab illahi huwa alxaydu. Sidaasuu marka ayuu marhayaa Nasaa-i oo xadiidkan u daliishaday. Xadiidku dhowr goor banu soo maray, kitaabu tahaara dhowr goor kusoo noqnoqday. Marka nimana hadda axaadiis kale ay qabsadaan, ay ku dhagaan, labada dhinacba aathaar baa ku timaada. Waa masala marka tacyiinkeedu u baahan yahay daliil khaariji ah. Baabu naskhi almuraajacati bacda atadliiqaati athalaat. Xadiidkii Ibni Cumar inu soo marray ee gabadha xale u furayna, waa inagii soo maray in qur'igu uu tilmaamaya nabigu inuu tuhriga yahay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa inuu yahay xaydka. Baabu naskhi almuraajacati bacda tadliiqaati athalaat, soo ceshiga in la nasakhay saddex dalqadood kadib. Islaanta intaad furto aad soo ceshan jirta waagi hore, waad furi, waad soo ceshan, waad furi, waad soo ceshan, yacni xadba ma lahayn, 500 oo dalqadood baad ku furi ood soo ceshan. Ayib, waagi dambaa marka xad loo sameeyey. Sababkuna wuxuu ahaa nin ansaari ah ayaa gabadh ansaariyada furay. Markaasuu marka ciddadiisu sii dhammaanaysu soo ceshay, haddana wuu fura, haddana ciddadeeda markay sii dhammaanayso haddana soo ceshatay, haddana wuu furay, markay haddana gabagabahayd buu soo ceshay. Markaas tiri: waa ku sidee? Wuxuuhi: kuna qabi mahayo, weligeedna furmi maysid buuri, kumana dhaqahayo, kuna dhigi mahayo buuri. Oo say kugu suuragelaysaa bay tidhi. Sida hadda aan u wada hawsha suma aragto, hasaan baan ku wada ilaa qiyaami saaca. Markaad cidaada sii dhammaanna waan ku soo ceshan buuhi, kuna qabi mahayo. Ayib, waan ku furi, saan baan kugu wadi ilaa aad muxuu ahaay adduunka aad ku rafaado. Markaasay nabiga u tagtoy u sheegtay. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala ka jawaabay qadiyadaas. Naskhi baa yimid, waa la joojiyay hawshaas. Aalaaqu maratan. Xadaثna Zakariya bn Yaxya Asaaji qaala xadaثna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala xadaثna Cali bn Xuseyn Waqid Almarwazi qaala xadathanii abi qaala xadaثna Yaziid, aabiha dawaa Xuseyn Waqid Almarwazi, qala xadaثna Yaziid الnaxwiyu can Cikrimata can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma fi qowlihi tacala: ma nansakh min aayatina aw nunsiha naأti bikhayri minha wmiliha. Wqala tacala: waida badalna aayata makana aayati wallahu aclamu bima yunazil. Wqala tacala: yamxu allahu ma yashaa wayuhbitu wacindahu um lkitaab. Idan waynu soo marray xadiidkan sanadan wa matnan, waxaynu ku soo marray fii baab ma stutniya min ciddati almuطalaqaat. Waxaynu kaloon kusoo marray baabkii asaguna baabu naskhi mataaci lmutawafa canha bima furida laha min almiiraasi, shalay baynu soo marray. Xadiidku marka laba meelood buu kusoo noqday oon kusoo maray bisanadi walmatni nafsihi. Faأwalu maa nuskha min alqur'aani alqiblatu, wixii u horreeyey qur-aanka laga nasakhay la bedelay qibladay ahayd. Baytulmaqdis baa loo tukan jiray, waa kii Kacbada laisu soo wareejiyey. Wa qaala tacala, rabbina wuxuu yidhi: walmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina alaata quru'in, kuwii la furay saddex dhiig bay ciddo tirsan hayaan. Walaa yaxilu lahuna, omaa bannaan, an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihinna, riximkooda iyo minkooda rabbi wuxuu ku abuuray inay qarshaanna ooma bannaano, ilaa qowlihi tacaala: in araaduu islaaxa. Walaa yaxilu lahuna an yaktumna ma khalaqa allahu fii arxaamihina in kuna yu'mina biallahi walyowmi alaakhir wabucuulatuhuna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. In araaduu islaaxa, hadday u jeedaan weeye, wanaag u jeedaan. Mafhuumu shardiga ku jira in araaduu islaaxan waxaa laga fahmayaa cadamu sixati almuraajacati in araada alidraara, inaadan gabadha soo ceshan karin haddaad ooga jeedda aad ku dhibtid. Ila ilahi wuxu uhi: wabucuulatuna axaqu biraddihinna fii dalik, intay ciddadu socoto.
In araaduu islaaxan bal hadday rabaan, hadday doonaan inay wax wanaajiyaan oo wanaag iyo reerkada dib u dhaqatid iyo nadaame iyo shallayto uu ka xumaaday furitaanka dhacay uu usoo ceshanayo oo wanaag doon yahay, baa Ilaahay uu rajcada siiyey, muraajacada. In araaduu islaaxan. Marka in araada zawju lidraara bizawjati inaysan bannaanayn baynu ka fahnay mafhuumu shardiga meesha ku jira in araaduu islaaxan. Fain araaduu alidraara walfasaada falaa rajcata walaa muraajacata min baabi mafhuumi almukhaalafa aw mafhuumi shardi ah. Ma bannaan tahay marka in araaduu muxuu ahaa islaaxan tahay inaanu dhahno? Waxaa lamid ah haddaan doono inaan saddexa dhammeeyana. Nin baa wuxuu maqlay ma banaano in dalqaha la israacay saddexda, waa bidco. Marka wuxuu damca islaantiiba furhaya, markaasuu soo ceshay, haddana tii labaad ba ku dhufan, uu soo ceshay, tii saddexaad ba ku dhufan, saddexdaba dhamaato le dib dambe yaan isku soo noqonin xataa tankixa zawjan hayrahu. Marka tasliidku asna ma soo gelahay in araaduu islaaxan. Tasliidku yani man raajaca imra'atahu lilidraari waan garanay inuusan bannaanayn. Man raajaca imra'atahu litahliiti, inuu saddex israaciyo, ma ifsaad baa mise waa islaax? Ma ifsaad baa mise waa islaax? Tahliidku ima bidciyun wa ima idraarun wa kilaahuma fasaadun laa islaax. Saddex dalqadood ee la dhammaynhayo ama waa bidco, lama ogolo inay israacaanba. Ayib, ama waxaa weeyaan waa idraar bizawja, maxaa yeele markaad soo ceshato ciddadeeda ay bilowday dhammaysan lahayd baaba aad ka dhex gashay, haddana waad soo ceshatay gabadhi, wakti badan baad ka qaadayba. Ciddadeeda intay dhammaato idraar weeye bannaanka yaalla, ama waa bidco oo sharciga aan banayninba. Marka shardigaasi in laga booda ma aha in araaduu islaaxa. Wadalika buu ihi saxaabigu Ibnu Cabaas ah, arrinkaana wuxuu ku yimid naskhigaasi wuxuu yimid oo Ilaahay walmuطallaqaatu uu yidhi xadna loo sameeyey. Ayb, biana arajula ninku kaana wuxuu idaa dallaqa imra'atahu, xaaskiisa hadduu furo, fahuwa axaqu birajcatiha, asagaa ku mudnaa inuu soo ceshado, ay bimuraajacatiha. Wain dallaqahaa alaaan, saddexba ha furee, saddexdu hadday dhammaato soo ceshan jiray, iyadoo saddexdoo dhammaatay xadba ma lahayn. Fa nusikha dalika, arrinkaasaa la nasakhay. Wa qaala Rabbi wuxuu yidhi fi naskhi: aalaaqu marataani, alaaqu waa laba goor buu dhacaa, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Wixii labadaa ka dambeeya ama gabadhi waad haysanoo dalqadaa dambaad kuula joogi ood ku dhaqan, aw tasriixun ama sii daynaya fasixid weeye, biixsaanin wanaag lagu fasaxon lagu ciyaarin. Idan waa la nasakhay. Marka Ilaahay xad buu u sameeyey, marataan mar baad furi gabadhii, haddana dalqad labaad baad leedahay. Wixii intaa ka dambeeya hal unbaa ku hadhay, ama gabadha waad qabi oo waxaad daynaysaa dhibki iyo khaladkii baa la sixi ama waad fasixi. Ayib, laakiin ma jirto weligeed waan kuna dhaqi mahayo kuna dhigi mahayo, hawshaasi ma jirto. Waa inaga soo marray, xataa Soomaalida way sameeyeen. Marka isaga gabadha isku dhacaan oo xoogo xoolana meesha ay ka baxeen, gabadhi wuxuu leeyahay kuna furi mahayo anoo nool la haddii ma fasakhan kartid, caryaa ku ag mara. Waa inaga soo maray sida raajixa uu maray Shekh Islam Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim iyo Sancaani iyo Maqbali inay waajib tahay. Marba hadduu shiqaaq iyo idraar yimaado, gabadha inaad furto waa waajib, xaqna ooma lihid inaad tidhaahdo kuna dhaqi maayo kuna dhigi maayo. Imaa an tutalliqa wa imaa an tucaashiraha bilmacruuf. Waxaa la yidhahda waan amartaaglaynhayaa, anaa ku haysanhaya, meesha ma yaal. Baaburajcati, ku noqoshadii buu ku baabiya dumarkii la furo lagu noqon karo ay mashruuco tahay noqoshadu. Akhbaranaa Moxamed Musanab, wato masale ijmaaciya, qur-aankaa sheegay oo sunnadaa sheegtay oo ijmac ahli cilmiga inay rajcadu min xaysu lkulli bannaan tahay oo ay mashruuco tahay, mararka qaarkoodna ayba waajibayso, muranba ma laha. Ayib, laakiin waxaan laisku hayaa keliya masaa'il furuuc oo tafriic hoose ah. Akhbaranaa Maxamed Musanى Abu Musa Albasri qala xadana Maxamed bn Jacfar Gundur qala xadana Shucb bn Xajaaj can Qataada bni Dacamata Asaduusi qaala samictu Yunis ibna Jubayr qaala samictu bni Cumara qaal dallaqtu imra'atii, xaaskaygii baan furay, waaya xaaidnu iyadoo dhiig qabto. Waa inaga soo maray. Faata nabiya, nabiga waxaa u tegay Cumaru, fadakara dalika lahu buu u sheegay, aabihii baa u tago ku dacweeyey. Faqaala anabiyu, nabigu wuxu uri sal slam: murhu ibn Cabdullahi, waxaad fartaa an yuraajica gabadha inuu soo ceshado, faidaa tahurat, markay daahir noqoto, yacnii fain shaaa falyutalliqha. Aniga tacnii baa ii dhigan, yacnidaa fiican. Fain shaa hadduu doono falyutalliqa ha furo. Markuu daahir noqoto gabadha iyadoon daahira oonsa u galmoonin ha furo, tuhrigaana way tirsanaysaa markaa dambe. Qultu libni Cumar waxaan ku idhi: Faxtasabta minha, dalqadii hore ku dhacday xaydka ma xisaabato? Dalaqaadkii saddexdaa mid kaa tagtay miyay noqotay? Faqaala Ibn Cumar wuxu uhi: maa yamnacu in la xisaaba, maxaa diidahaya inaan xisaabo, maxaa diidahaya? Ara'ayta, bal ka warran buri, in cajaza Ibnu Cumar hadduu asagu muxuu ahaye garan waaye ama uu cajisay, wastaxmaqa uu doqonoobay ama uu dabaaloobay, maxaa loogu cudur daari weye? Ile kasbuu u sameeyey, dalqadu way faniintay, saasuu Ibnu Cumar qabay. Ayib, waa inaga soo marray khilaaf badan oo hawsha ku jiro laisku baaba'shay. Akhbarana xadaثna Bishr bn Khaalid alcaskariyu qaala akhbarana Yaxya bn Aadam alkufi can ibni Idriis, Cabdullahi bn Idriis alawdi, can Muxamed bni Isxaaq saaxib almagaazi wa Yaxya bni Saciid alansaari wa Cubayd illaahi bni Cumar alcumari can Naaficin can ibni Cumara xa waahbaranaa Zuhayr. Wa akhbaranaa Zuhayr ninka odhanhaya waa Yaxya bnu Aadam. Yaxya bnu Aadam baa xadiidka laba sheekh ka qaadanaya, Ibnu Idriis iyo Zuhayr ibnu Mucaawiyata Aljucfi. Xogow ishkaal baa ku yeeji, waa lagu rafaadaa saas weeye. Yaxya bnu Aadam baa yarwi can ibni Idriisin wa can Zuhayr. Ama xadiidu bni Idriis facan Muxamed bni Isxaaq wa Yaxya bni Saciid wa Cubaydillahi bni Cumara can Naaficin. Wa ama xadiiduhu can Zuhayr facan Muusa bni Cuqba. Zuhayrna waa Zuhayr bn Mucaawiyata Aljucfi. Marxaba, maxaa idiin qoran? Wa Zuhayr wa Muusa baa idiin qoran. Khata way iska saxa, wowgaad cayn ubadel, can u bedela, inaad qalad la fadhida waa ida arka. Wa akhbaranaa Zuhayr ibnu Mucaawiyata can Muusa bni Cuqba. Muusa bni Cuqba waa shaykhi Zuhayr ee ma aha laba ninoo isku dhaala. Meesha wowda can iskaga bedela, khata wey. Kubraha iyo Tuxfatulashraafka ku saxay, Mizina waa saxay, Nasaina fi lkubra buu ku saxay. Zuhayrna waa ardaygii Muusa bni Cuqba. Akhbaranaa Zuhayr bnu Mucaawiyata can Muusa bni Cuqbata saaxib almagaazi can Naaficin mabna Cumara can ibni Cumara qaaluu, waxay dhaheen jamaacadaas. Qaaludu hadda yaa loo jeedaa hadde? Qaaluu waa Maxamed bn Isxaaq, Yaxya bni Saciid, Cubaydillaahi bni Cumara iyo Muusa bni Cuqba. Muusa bn intooda waxay xadiid ka qaadanhayeen can Naaficin can ibni Cumara qaaluu ina bna Cumara dallaqa imra'atahu, xaaskiisii buu furay, wahiya xaa'idun. Fadakara Cumar radi allahu tacala canhu baa sheegay linabiyi arrinkaa u sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: murhu, wiilka waxaad fartaa, far baa layidhi, falyuraajica, gabadhaa soo ceshado, xataa taxiida, ilaa ay xaysho, xaydatan ukhraa, dhiig labaad, dhiig kale. Faidaa tahurad, markay daahir noqoto, dhiigga ka qabaysato, fain shaaa, marka hadduu doono, allaqaha, waa furaya, wain shaaa amsakaha, wuu haysano, gabadhi waa dhaqahaya. Fa inahu sidaa in la yidho gabdhaha iyagoo daahira la furo, fainahu alaaqu aladii amara allahu bihi, alaaqi Ilaahay faray weeye. Ayib, qaala tacala, rabbi wuxuu uhi: fatalliquuhuna liciddatihinna, ku fura gabdhaha ciddadoodu markay ciddadoodu bilaabanayso. Gabadhu ciddadu waxay bilaaban kartaa iyadoo daahira oon loo galmo in la furo, toos bay u bilaaban. Laakiin iyadoo xayd ku jirta haddii la furo, ciddo ma bilaaban, duhrigaa dambe wuxuu bilaabanaya. Ayib, akhbarnaa Cali bn Xujm Yaas Asacdi, wuxuu oga jeeda imaamkii in Ibni Cumar layidhi soo cesha xaaskaadii oo muraajacadu markaa bilaaba ay tahay mashruuca. Akhbarnaa Cali bn Xujm Yaas Asacdi qaala akhbarna Ismaaciil ibn Ibraahim bni Culayata can Ayuba ibni Abi Tamid Sakhtiyaani can Naaficin mawla bni Cumara qaal: kaana bnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu ahaa, idaa su'ila can irajuli, nin haddii la weydiiyo, yutalliqu imra'atahu, xaaskiisa furahaya, waayo xaa'idun, ka waran la yidhaahdo, fayaquulu, wuxuu odhan jiray, wuxuu ku jawaabi jiray weeye: ima in dallaqaha waaxidatan aw itnatayn. Ninku hadduu xaaskiisa ku furo hal dalqad ama laba uu ku furo iyadoo xaa'ida ah, falahu muraajacatuha weeye. Jawaabku wuu kuu qadaran yahay. Fa ina rasuulahi dambe waa tacliil, jawaabtii iyo xukumkii wuu cilaynaya ama daliilkii weeye. Ayib, ee jawaabtii shardiga wuu kuu qadaranaya, waad ka garanaysaa. Fayaquulu: ima in dallaqaha waaxidatan aw itnatayni falahu muraajacatuha, yacni inuu soo ceeshaduu leeyahay wey. Maxaa jira? Ma daliil? Faina rasul rasuulka Ilaahi amarahu, Ibnu Cumar wuxuu faray weeye, an yuraajica, inuu xaaskiisa soo ceshaduu faray, uma yumsikaha, markaa uu haysto, xataa taxiida xaydatan ukhraa, ilaa dhiig labaad hesho, dhiig labaad ay hesho ama mid kale, uma tadhura, markaa ay daahir noqoto. Ayib, uma yualliqaha, markaa haddana u furo, qabla an yamasahaa, marka duhrigaa dambe asagoon u galmoonin ha furo. Wa amaa an tualliqahaa alaaan, laakiin inaad saddex ku furto bui oo gabadhii hal iyo laba la isku ogaaya saddex aad ku furto, faqad casayta, Ilahay waad caasiday, fii ma amaraka bihi, Wuxuu Rabbi kugu amray baad caasido ood ku gacansaydha, oo muxuu yahay? Min talaaqi imra'atiga, islaantaada furida lagu furo ciddadii Rabbi sheegay iyo cadadka Rabbi sheegay. Wa baanad, adoo Ilaahay caasiyana waxaa ku ciqaaban tahay, waxaad ku ciqaaban tahay wa baanad minka imra'atuka, xaaskaadina waa kaa baa-into, way kaa go'day, saddexda way dhacaysaa buu ujeeda Ibni Cumar. Ayib, haddaad saddex israaciso, sidaasayna jamaca min asaxaaba fara badan qabeen. Ayib, akhbaranaa Yuusuf bn Ciisa Almarwazi qaala xadaana Alfadl bn Musa Asinani qaala xadaana Xandalatu, yani ibn Abi Sufyaan Aljumaxi, can Salim mawla bni Cumara can ibni Cumara anahu dallaqa imra'atahu, xaaskiisii buu furay, wahiya xaa'idun, faamarahu rasuulu llahi faraajacaha. Nabi Maxamed baa furay inuu soo ceshado, markaasuu soo celiyey. Maxalu shaahidku waa in nabigu, cafwan, Ibni Cumar waa inuu xaaskiisa soo ceshada, nabiguna uu faray mashruuciyat lmuraajaca. Akhbarna Camr Cali Alfallaas qaala xadaana Abu Caasim Annabiil Daxaaq ibnu Makhlad Annabiil qaala bnu Jurayjin wuxuu ihi akhbaraniihi, waxaa xadiidka iitab Ibnu Taawuus, Cabdullahi ibnu Taawuus, can abiihi, aabihi Taawuus bnu Kaysaan Alyamani, annahu samica Cabdallahi bni Cumar buu maqlayo yus'alu, la weydiinayo, can rajulin, ay can xukmi rajulin dallaqa imra'atahu xaa'ida, in xaaskiisi fura iyadoo xaa'ida ah. Faqaala wuxuu ihi atacrifu Cabdallaahi bni Cumar? Cabdullahi bni Cumarka aad wax weydiin ma taqaana horta, ama Cabdullahi ma maqashiisuba? Qaala nacam, waan aqaanaa, waa sheekhaan wax weydiinaya bu. Qaala wuxuu ihi fainahu dallaqa imra'atahu xaa'idan, xaaskiisiioo xaa'iduu furay Cabdullaahigaad sheegaysa eed su-aasha weydiinaysa sheekha ku ah. Fa ataa Cumaru nabiy, Cumar baa nabiga u tegay, fa akhbarahu alkhabara, qisadii buu nabiga u sheegay Cumar. Fa amarahu, wuxuu nabigu faray an yuraajicahaa, inuu soo celiyo. Nabigaa faraya Cumar oo u sheeg odhanaya Cabdullahi bni Cumar, ama nabigaa faraya biwaasita libni Cumar, xataa tadhura, ilaa ay daahir noqoto. Walam asmachu yaziidu calaa hada, walam asmachu yaziidu calaa hada. Ninka odhanhaya waa Cabdullahi bni Taawuus. Wuxuu leey Cabdullahi bni Taawuus: walam asmacu, maan maqal buu ihi aabbahay, yaziidu isagoo ka kordhinaya xadiidka calaa hada. Aabbahay xadiidka markuu warinayo intaasuu ku gaabin jiray. Dalqadii ma la xisaabay mise lama xisaabay, isagu ma sheegi jirin bu. Ayib, intaa lafdigaas ku gaabsan jiray. Ibnu Cumar qadiyadan ku dhacday xataa aabihii waagi dambe uu ku eedeyn jiray. Markii la yidhahdo wiilkaada Ibnu Cumar waa nin qiimo badanoo waa kanoo waa kanoo, maad xil u dhiibtid oo wax u dhiibtid, muslimiinta xilkooda u dhiibi mahayo buu odhan jiray. Nin garan waayo islaam sida loo furo, yani wuxuu rabaa inuu xilka ugu diido, reer Bani Cadi o dhan buu u diida. Hada min zuhdihi wa cadaalatihi wa nasaahatihi. Intuu Cumar khaliifka ah, dhowr iyo tobanka sana uu khaliifka ah, nin reer Bani Cadiyo weligii xilo muusan dhiibin. Dhowr bilood ayaa la sheegay Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibn Nufayl Alcadawi oy saxaabo badan ku dhibeen inuu u dhiibay xil, markiina wacdalo ka qaaday. Dhowr bilood ma ogolayn. Wuxuu odhan jiray reer Bani Cadi mas-uuliyad iyo xil iyo dembi anaa ooga filan oo muslimiinta hor jooga ba odhan jiray. Waxay meeshan ku lahaayeen anaa qaatay sidooduba, wixii dembiga ka iman lahaa ama khayra ka iman anaa u jooga buu odhan jiray. Ummadda islaamka hawsha udhexaysa ma ogolayn, iska daa wiilu dhalay, tolkii oo dhan buu u diiday hawsha mas-uuliyadda kana saaray. Haddii laakiin saa lagu magacaabo aad tidhahdo horta xagga ree adoo mise rag baa macquula soo dhaweeya, xagga reeabti maxaa jira, yaan xidid nahay, oo isku wareejiso un qoyskii kula dhashay. Soomaali kala dhimate, Soomaali caqli kala haysa ma jira, waxay un fiirin hayaan in adeerta ilma adeertaa iyo ciddaada shaqaalaysay durba eegahayaan, lagu kala tag. Sanamka Soomaaliya hadda rogahayana waa qabyaaladaasba, wax walba asagaa oga daran. Markuu Cumar wuu ku eedeyn jiray. Ayib, ninkii islaantiisa xaaida fura haddana garan waaye, ile markuu hore Cumarna hawsha wuxuu ugu adkeynaya wiilka waagi hore isku dhaceen Cumar iyo Cabdullaahi. Markuu gabadha Cabdullaahi guursadayba Cumar ba islaan ka soo booda, aabbo gabadhan fur buuri, ma fiicino, ma jecliy, fur. Aniguna waan jeclaabla, aabbahina wuu necbaa. Markaasuu Cumar baa aabihii ku dacwe, nabiga ku dacwey. Nabigu wuxuu yihi atic abaaka, fur. Hadduu Cumar yidhi soo istaaga ha la furo, waa in la furo. Gabadhaasay ahayd iyo ma ahe tu kalay ahaydba waa la sheegay. Marka guurka Ibnu Cumar dhowr khilaaf baa, marna aabihii asagaa isku qabtay, marna isla xaayida intuu furay ayaa nabigu kula dagaalamay. Waa inaga damarayn waagi damar eed bay noqotay iyo dhaliil uu Cumar ku dhaliilo Cabdullaahi ibni Cumar, laakiin carruurtuu dhaloo dhan buu u jeclaa. Iyadoo sidaa tahay Cumar wuxuu dhalo dhan Cabdullahi baa ugu jeclaa. Ayib, أخبرنا عبدة بن عبد الله الصفار البصري قال أخبرنا يحيى بن آدم الكوفي حا وأخبرنا عمرو بن منصور النسائي قال حدثنا سهل بن محمد أبو سعيد Habtun waa nin hiqo xuja ah wey. Habtun Nasaa-i baa odhanaya, waa Sahal ibnu Moxamed Abu Saciid wuxuu leeyahay waa habtun ay xujatu. Bacdu nusq waxay qorayaan nubi'tu, waa khata, tasxiif weeye, ha ku aafoobin, xataa shaarixa ku aafoobin. Shaarixu wuxu xadiidku waa sanadkiisu waa munqatic liannahu muusan sheegin buuhi ciddii u warrantay, nubi'tu buu yidhi. Markaasuu shawaahid kale iyo turuq kale ku saxiixiya xadiidka, laakiin sanadka waa daciif, waa macluulun bilinqita, waa khata. Inama huwa habtun sida tuxfaha ku yimid iyo Sunan alkubra, hada huwa sawaab. Waxaan kaloon ku soo maray oo caddaynaya Abu Daa'uud sunankiisana ku soo maray xadiidka isagoo wariyay Sahl ibnu Sacad, Sahl ibnu Maxamed Abu Saciid, xadaanaa Yaxya bnu Zakariya, xadaanaa Yaxya bnu Zakariya baynu ku soo marray. Marka intaasoo dhan baa kutusaysa adilada daakhiliga ah iyo kuwa khaariji waxay kutusahayaan Sahl ibnu Maxamed Abu Saciid inuu toos uga qaata xadiidka Yaxya ibnu Zakariya. Marka kutub taraajim ad u laabatay iyo tarjamada Sahal ibnu Maxamedna waxaad arkaysaa wa qaala Nasaa'iyu habtun. Nasaa-i wuxuu yihi markuu ka hadlayay Sahal habt, maxay ujeedaan? Waa xukunka meesha ku jira wey, tacdiilka Nasaa-i huna aad hadda haysaan wey, ee nubi'tu hawshu ma aha. Habtun can Yaxya bni Zakariya Alhamdani can Saalix ibni Saalix. Saalix ibnu Saalix hadda waa waalidkii Xasan ibn Cali, Xasan ibn Xay, Xasan ibnu Xay iyo Cali ibnu Xay oo laba nin oo qiimo badan ahaa aabbahooda weeye. Xasan ibnu Xay marka waa nisba ilaa jaddihi, ilaa jaddihi thaani weeyaan. Asalkiisu waa Xasan ibnu Saalix ibnu Saalix ibnu Xayin, sidaas wey. Ninka fiqiha Sufyaan Thawri aqraan tahayn aabbihi wey. Can Salamta bnu Kuhayl Alxadrami can Saciid bni Jubayr Alasadi can Ibni Cabaasin radi allahu tacala can Cumara radi allahu tacaala canhu ana nabi sal slam wa qaala Camrun wuxuu yidhi ana rasuula Allah wa qaala muxuu ahaaye Cabd bn Cabdillahi bni Safaarna muxuu ahaye can nabiy ana nabiya. Muxuu rabaa inuu kala do laba sheekh buu Nasaa-i meesha ku ley, nina waa Cabd ibni Cabdillah, nina waa Camr Mansuur weeye. Nina ina nabiya buu ihi, nina wuxuu yihi ina rasuul Allah. Intaasuu rabaa inuu kala do, wax kala baaha. Wa qaala Camr bn Mansuur wuxuu yidhi fii xadiidihi ina rasuula Allah, meesha uu Cabdo yidhi ana nabiya, nabiga Ilaahay kaana wuxuu allaqa kii furay Xafsata furay, uma raajacaha wuu soo ceshaday. Yani tan wuxuu u daliishanaya inuu nabigu xataa alaaq sameeyey kadibna uu soo ceshaday. Xafsa laba goor buu nabigu kala tageen, waagi dambe hal dalqad buu ku qabay, hal dalqad buu ku qabay. Markuu nabigu Xafso way yar kullayd, sida aabbaheed bay xoogu yar kullayd, masayrna haddee waa iska jiray. Marka bintu abiha bay ahayd Xafso, sida Cumar bay xoogow kakanayd oo marka markay nabigu hawl isku qabteenoo dhibsaday buu nabigu dalqad ku furay. Cumar baa ka ergeeyey oo nabi alloo gabadha soo celi. Ayib, markaasuu soo celi nabigu. Haddana waa dambay hawsha adkaatay, dalqad labaad buu ku furay nabigu. Xafso markuu ooyeysu maa usoo galay aabbaheed Cumar soo booq. Markaasu maxaad la ooyeysa, ma nabigaa ku furay? Haa, hadda kahorba intuu nabigu ku furay yo aniga dartay kuu soo celiyey. Ballamka Ilaahay marka hadduu ku furay inaanu mar dambe ee aanuu nabigu ergeynin buur, markaadaaba la keri waayeyba. Cumar uu iska tegey. Cumar hawshaa marka haddana wuu ka xanuunsaday, wuu ka xanuunsaday. Markaasuu Ilaahay haddii Nabi Maxamed baa dee xadhigga anaga gooyey, meelaan aakhariya adduun gelayna garan maaye, xaalka Allow sahal buuri. Jibriil baa isla saacaddii yimid, waxaa la yidhi Xafso soo celi, fa inahaa sawaamatun qawaamatun wa inahaa zawjatuka fi ljanna weeye, una soo celi raxmatan licumara. Riwaaya Cumar hilibkiisa nin la goyn karaa managa allo Xafso u dulqaada la soona celi. Dalqadaa dambe buu nabiga ku qabay, waana soo celi, laba goor buu soo celiyay Xafso. Marka sidaas hawshoodu ahayd. Aakhiru alaaq, aakhiru kitaabi alaaq, kitaabu alaaq intaasuu ku gabagaboobay. Marka ciddadii inoo dambaysa aynu khulaasayno. Muctadaadku haweenka ciddooyinka tirsadaha dee dhowr baynu soo maray. Wixii ciddo tirsada ama waa mukhtalico ama waa mutawafa canha zawjuha ama waa muطallaqo, saddexdaasoo wixii ciddo tirsada. Ayib, wixii ciddo tirsada saddexdaa un bay noqdaan. Muطallaqaadka yaan laba u qaybinaynaa, mid loo galmooday imaan loo galmoon, mutallaqa madkhuul biha iyo hayru madkhuula biha. Midaan loo galmoonin ciddaba ma tirsato, muctadaad kumama jirtaba. Marka hore waxaan ku nihi muctadaadku waa un saddex: mutallaqa oo markaa dee madkhuulo ah, iyo mukhtalico, iyo markaas mutawafa canha zawjuha. Saddexdaa un bay noqonaya wixii ciddo tirsada sidooduba. Amaa haweenayda iyadoon loo galmoonin la furay, famaa lakum calayhina min ciddatin Tactaduunaha saasay ku tagtay, ciddaba kuma taala. Muallaqada iyadoo u dhib badane, muallaqadu labay noqotaa, rajciya iyo baa-ino. Tii la furay haweeney dalqad u dhiman tahay oo tii u horreysay iyo tii labaad lagu furay oo rajciya la yidhaahdo iyo baa-ina, labadaasaan u qaybinayna. Ama alrajciya falaha anafaqatu waasugna bilijmac, sawaء kaanat xaamilan aw hayra xaamilin. Muallaqada rajciyada ah waxay leedahay guri iyo masruuf. Ama almuطalaqatu alrajciyatu falaha asukna walaha anafaqatu biاlijmaaci wa biاddaliili, sawaء kaanat xaamilan aw hayra xaamil. Halkaasay ku dhammaatay almudalaqa alrajciya. Almudalaqa albaa'ina ayadu qolya waxay yidhaahdeen laysa laha nafaqatu walaa sukna. Almudalaqa albaa'ina, haweeneyda la furay ee saddexdii loo dhameeyey ka Faatimata binti Qays iyo wixii la halmaala, culum waxay yidhahdeen nafaqana ma laha, gurina ma laha. Waana qowlu Axmed ibni Xambal wa Isxaaq bni Rahuya wa Abi Thawrin wa Daawud bni Cali Aldaahiri wa jamaca, ila an takuna xaamilan. Almudalaqa albaa'ina laysa laha nafaqatu walaa sukna ila an takuuna xaamilan, inay uur leedahayba mooyane, markaasi uurkaa la siinhayaa biilkii nafaqada iskale. Lixadiidi Faatimata binti Qays bay ku dhageen, wa huwa sawaab min xaysu daliil. Almudalaqa albaa'ina hayr alxaamil, hayru alxaamil waxaan laysa laha nafaqatu walaa sukna lixadiidi Faatimata binti Qays. Madhabkaasi waa garateen. Kuufiyiin, Abu Xaniifiya asxaabtiisu waxay ku tageen almudalaqa albaa'ina waxay leedahay laha nafaqatu walaha sukna bay dheheen. Laha nafaqatu walaha sukna bay ku dhegeen ayagoo licumuumi alqur'aan, askinuuhunna min xaytu sakantum min wujdikum, aayaddaasay ku dhegeen. Waxay dheheen aayadda waxay camimaysaa muطallaqadii rajciyada ahayd iyo tii baa'inada ahayd bay yaa soo wada gelaya. Marka almudalaqa albaa'ina waxaa u waajibaya assukna baa u waajibaya agtooda. Sugnaduna marka waxaa ka laazima nafaqo, lianna anafaqata waa taabicatun lisukna, faida wajaba asukna wajaba ataabicu. Iijaabu lmatbuuci wa iijaabun litaabici, lianna almatbuuca yastalzimu attaabica. Sidaasay leeyihiin. Marka iyagu Xanafiye wixii raac waxay qabaan almudalaqa albaa'ina laha anafaqatu walaha asukna licumuumi alqur'aan. Halkaasay ku dhageen, waana khata, madhabkaasi ma saxano. Maxaa yeelay aayaddu suuratu talaaq waxay ka hadashay min bidaayati ila nihaayatiha, waxay ka hadashay almuطalaqaat alrajciyaat. Ayib, hawshaa waynu soo marray ila tahay. Maalik iyo Shaafici waxay iyagu ku tageen almudalaqa albaa'ina waxaa u waajibaya guri, assukna, degan bay leedahay oy ku cidda tirsatay, ku dhammaysata ciddada, laakiin biil ma lahay dheheen. Laha sukna walaysa laha nafaqa. Waa madhabu Maliki wa Shaafici. Iyagu waxay yidhaahdeen limafhuumi qowlihi tacaala wain kuna ulaatu xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahuna. Mafhuumu lmukhaalafaha iyo mafhuumu shardiga waxaa laga fahmay bay yidhahdeen hee inaysan lahayn biil. Almudalaqa albaa'ina een xaamilada ahayn nafaqa ma lahaa meesha ka muuqatay dheh. Hadday xaamilo tahayna biil bay leedahay. Wain kunna ulaatu xamlin, hadday uur leeyihiin, fa anfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahunna. Haddaysan allo uur lahaynna masruuf ma laha meesha ka soo baxday, masruuf ma laha ayaa ka soo baxday aayaddan. Marka cumuumu mafhuum, mafhuumka cumuumkiisa haddii la fiiriyo, waxaa ku jira haweeney walba oo la furay inaysan lahayn nafaqo haddaysan xaamilo ahayn. Wain kuna muطallaqaatki sawaء kuna rajciyaatin aw baa'inaatin, wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahuna. Haddaysan ulaatu xamlin ahaynna biilba ma laha aayadda ka muuqata mafhuumkeeda. Laakiin rajciyadu, almutalaqa arajciya, inay biil leedahay oy sugna leedahay, ama xaamila ha noqoto ama aysan noqonine, waxay ku baxday hee ijmaac buu ku baxay. Kharajat almuطallaqatu alrajciyatu sawaa'un Kaanat xaamilan aw hayra xaamilin kharaja min cumuumi almafhuumi bilijmac, kharajat min cumuumi almafhuumi bilijmac, wa bixadiidi Faatimata binti Qays aynu soo marno, nabigu yidhi haweenaydu waxay biil iyo nafaqo yeelataa marka ninkeedu uu ku noqon karo. Haweenaydu waxay biil iyo nafaqo yeelataa idaa kaana lizawjiha calayha rajcatu. Somayna soo marin. Marka waxay dhaheen wadaaduhu marka Maalik Shaafici cafwan waxay dhahdeen almutallaqa albaa'ina een xaamilada ahayn hee waxay leedahay guri, nafaqasa ma laha. Guri waxay ku leedahay biqowlihi tacaala askinuuhunna, biilla waxaysan ku lahayn wain kunna ulaatu xamlin. Mafhuum mukhaalafa meesha ku jira. Waad fahanteen bay leedahay warka asaga. Halkaasay adugu mareen Shaafici iyo Maalik. Abu Xaniifana labadaba waa siiyey, Axmed iyo jamaacadiisuna hee labada waa u diideen. Ya
Riwaayadda dhexdeeda labada kala raacsan uu leeyahay.
riwaayada dambe iga aniga riwaayad mashhuuran ka hadlaya, howlahaas tafsiilka hoose ma doonayo. Maxaa inoo soo hadhay? Mutawafa canha zawja waa idin hadhay. Almutawafa canha zawjaha horkeedu iska koobaya iyadu. Almutawafa canha zawjuhaa khilaafaad baa ku jira. Qole waxay yidhahdeen almutawafa canha zawjuha laha nafaqatu walaha sukna, laha nafaqatu walaha sukna. Maxay iyadaaba u daran? Waxay yidhahdeen guriga kama bixi kartid baa la yidhi, waa inaan biila la siiyo, idan gurina la siiyo. Waana madhabu Malikin wathawri wa qowlin lishaafici. Jamaacadu sidaa ku tegay, jamiica sidaa ku tego, laha nafaqatu walaha sukna. Ma xoog badna daliilkeedu masalada ayada ah. Wadaadana waxay yidhahdeen nafaqe iyo sugna midna ma laha mutawafa canha zawjuha. Cidida iyadaa tirsan, meesha gurigii geerida ugu timid bay ku tirsan, laakiin hooyaad annaga ay nagu leedahay. Gurigu hadduu kirahana kirada iyadaa iska bixin ama ahalkeed baa ka bixin, laakiin ninka dhintay takliiftiisa xilkiisa waa go'ay, laysa laha nafaqatu wala sukna. Iyo way leedahay labaduba iyo ma laha labaduba, ma laha labaduba ma laha. Waxaa qabo waa qowl Xanafiya wa aktar Shaaficiya, ama waaba qowl Shaaficiya la odhan karaa. Tafsiil niman qabaa jira oo yidhi laha sukna duuna nafaqa. Waxay leedahay sidii almutalaqa alba'in oo kale ay Shaaficiyada baa ku yidhahdeen laha sukna duuna nafaqa, waana qowlu kaiirin min azaydiya. Asawaab waa maxay? Annaha laa tastaxiqu shay-an, oo waxaa ku saxan qolyahay laysa laha nafaqatu walaa suna oo qowl Xanafiya wa aktar Shaaficiya aw Shaafici lixadiidi Furaycata binti Malik aynu soo maray. Ma laha gabadha laga dhintay, ayib, ma laha muxuu ahay wax beelah iyo wax muxuu ahaayey guri ah iyadoo xaddi daatiha malo. Hadday xaamilo tahay xamligaa la nafaqayn oo xoolihii tarakadii baa laga nafaqayn ee ma iyadaa marka iyada laga hadlaya. Marka hawsheedu waa sida. Waxaa inoo soo hadhay almukhtalica. Mukhtalica iyadu laysa laha nafaqa wala sukna, leanna hawsheedu waa hawl faskhi. Xageen ka deliishanay? Waxaynu ka deliishanay mukhtalico inaysan lahayn sukne iyo nafaqa lahayn xadiidkii Faatima binti Qays ee nabigu uu yidhi ee nafaqada iyo sugnadu waxay ku timaadaa idaa kaana lizawji calayha arajcatu. Mukhtalicana ninkeedu kuma noqon karo, mana soo ceshan karo. Haddaba falaysa laha nafaqatun walaa sukna. Almukhtalica waynu dhammaynay, wakadalika almutawafa canha zawjuha, wakadalika almutalaqa albaa'ina waalrajciya. Khulaasadu baabku waa intaa, darsiguna usbuuca inta ka dhiman waa fasaxantihiin, waa inoo sabtida soo socota insha Allahu tacala.